Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 89 ee ka mida suurat lancaam. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: ulaa'ika nebiyadaasi, aladiina kuwii weeye, aataynaahum aanu siinay, alkitaaba waalxukma waalnubuwa. Saddexdaa arrimood ayaanu siinay: kitaabo iyo xigmado iyo nebinimo. Fain yakfur bihaa, hadday ka gaaloobaanay diidaan, bihaa arrimahaa la soo sheegay iyo nebinimadaa iyo diintaa hadday diidaan, haaulaa'i kuwan imika ku hor jooga Nebi Maxamed oo gaaladii hadday diidaan, faqad wakalnaa bihaa, waxaanu u xil saarnay rumaynteeda, qowman qolo, qoladaasoo laysuu aan ahayn, bihaa arrimahaa la soo sheegay, bikaafiriina kuwa ka gaaloobaya. Waa muhaajiriin iyo ansaar, asxaabtii nebiga. Ulaa'ika nebiyadaasi aladiina kuwii weeye hadallaahu Ilaahay uu hanuuniye, fa bihudaahum hanuunkooda iqtadi, ku daya Nebi Maxamedow, raadkooda gur. Qul waxaad tidhaa rasuul allow, laa as'alukum idinku weydiisan maayo, calayhi xaqan aan idinsoo gaadhsiinaya, ajran wax adduuna, adduun iyo anfaciyo mushqaayadiisiiyo idinma lihi, waa bilaash. In huwa mu ahaanin ilaa dikraa lilcaalamiin, waa caalamiinta dadkao dhan buu xus iyo waano u yahay waxyigani. Wamaa qadaru llah, Ilaahay may weynaynin gaaladu, xaqa qadrihi, weynayntii uu mudnaaya ku habboonay. Id qaaluu markii ay yidhaahdeen, maa anzala allaahu, Ilaahay kuma soo dejinin, calaa basharin bani aadan, min shayin waxbaba, cid uu abuuro waxii ku soo dejiyeba ma jiro. Kolkay yidhaahdeen Ilaahay may weynaynin kuwaas. Qul waxaad tidhaahdaa la doodoo, man anzala alkitaaba, oo kitaabkii yaa keenay haddaa, alladii kitaabkaasoo jaa'a bihi Muusa, Nebi Muuse uu la yimi, nuuran wa hudan linnaas, isagoo iftiin iyo hanuunba dadka u ah. Tajcaluunahu waa ku qoraysaan kitaabkaa qaraadiisa warqado, tubduunahaa aa muujinaysaan inta doontaan, wa tukhfuuna kaiiran, in badanna waa qarinaysaanoo waa intay diidayaan. Wa cullimtum waxaa la idin baray reer Banu Israa'iilow, maa shay baa la idin baray, lam taclamuu aydaan hore u garanayn, antum walaa aabaa'ukum, idinkiiyo aabbayaashiin toona. Qul waxaad tidhaa allah, Ilaahay baa soo dejiyey kitaabka. Uma intii ay diideen kadib, darhum iskaga tag, fii khawdihim baadilkooda iyo xaqdaradooda, yalcabuuna iyagoo ku dhex ciyaaraya. Wahaadaa kitaabun kanaynu haynaa waa mid Alla keenay, waa kitaabkii Qur-aanka ahaa. Anzalnaahu waanu soo dejinnay buu Ilaahay yidhi, mubaarak waa mid barakaysan, musadiqu ladii kitaabkiibuu rumaynayaa, bayna yadayhi ka horreeyey oo Towraad iyo Injiila. Walitundira baa loo soo dejiyey si aada ugu digta umma alquraa, magaalooyinka hooyadoodoo Maka ah dadka degan, waman xowlaha iyo hareeraheeda cidda joogta si aada ugu digto. Waaladiina yu'minuuna bilaakhira, dadka aakhiro rumaynayuunbaa yu'minuuna bihi, Qur-aankana rumaynaya. Aakhira diidku Qur-aan ma rumeeyo. Wahum dadkaasi calaa salaatihim yuxaafiduun, salaadooda ilaalinayaan oo salaadi kama tagta alla yaqaanka. Aayaadkani waxay la sii socdaan nebiyadaas oo Ilaahay uu tilmaamaya. Ulaa'ika ismu ishaaraha noocaasoo kalea waxaa lagu tilmaamaa cidda durugsan ama fog ayaa la yidhaahdaa ulaa'ika, macnaha kuwaas weeye. Waa ishaaradu macnaha fogaanshahani waa xagga macnaha, kuwa derajadooda ay sidaa u sarrayso ee cirka tegey ee meel sare laga bidhaaminayo waa kuwii aanu siinay intanoo deeqa. Kitaab ashu waa jinsiya, kullubaa meesheeda fadhiisan karta. Kutubtii baanu samay ayaanu siinay jinsal kutub, kutubtan soo dejiye oo dhan nebi unbaa loo keenaya, cid kale looma dhiibay, waa deeq Allah. Xukumna waa la siiyey. Xukumkaasi waxa wey Ilaahay wuxuu oggolaaday inay iyagu dadka kala xukumaan, oo xukumkiisa Ilaahay wuxuu u ogol yahay oo u ictiraafsan yahay oo u idmay Cidda isaga ka amar qaadanaysa, cidda isaga ka fallaagowda lamaba ogola inay dadka xukumaan, waayo Ilaahay mar hadduu diiday, Ilaahayna isagana wuu diiday, dadkuna waa inay diidaan Ilaahay ka amar qaadanaya subxaana wa tacaala. Taas markaa waxay tilmaamaysaa xukumkii ummadaha la xukumayey Ilaahay kuwaasuu siiyey ambiyada ah. Rasuulku sala allahu calayh wasalam xadiidkii saxiixa wuxuu ku yihi: Banu Israa kaanat ambiyaau Banuu Israa'iil tasuusuhum, reer Banu Israa'iil nebiyadoodu kaanat tasuusuhum, way hogaamin jireen. Ereyga siyaasa inuu carabi yahay baa markaa xadiidku kuu caddaynaya. Saasa yasuusu siyaasa, siyaasaddii waa hogaamin iyo qiyaada. Mid saxanna way noqon kartaa oo taa nebinimada manhajkeeda ku salaysana, mid qalloocan oo qaldanna way noqon kartaa, sida casrigan ay u badan tahay. Marka alxukm, xukumka Ilaahay wuxuu u ogolaa dadka Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa iyo manhajkiisa dadka kusoo hanuuninaya. Xukumka waxaa lagu fasiri karaa xikmadda Ilaahay uu siiyey ay ka dhuranayeen, ay ka daldalanayeen, kutubtaa Ilaahay uu siiyey, nebinimana Ilaahay uu siiyey. Deeqdaa saddexdaa buu isugu daray. Dadka u horeeya waa kuwaa, kuwaasaa mudan in lagu daydo, laga amar qaato, la raaco. Marka kuwii waa la diiday, ka waran Ilaahay ow, kuwii ummad badan baa diido ku gacan saydho, dadkuba saasay u bateen, maxaa la yeelayaa? Dee Ilaahay wuu ka jawaaba, wuxuu ku uhi: fain yakfur bihaa haaulaa'i, haddii ay nebiyadaa ama bihaa diintaa ama bihaa madkuuraadka, waxyaabaha lasoo sheegay saddexdaa, alkitaab, alxukm, alnubuwa, arrimahaa lasoo sheegay amaba diintaa haddii ay ka gaaloobeen gaalada wakhtigan jooga, faqad wakalnaa bihaa qowman laysuu biha bikaafiriin. Anaa u xil saaray buu Ilaahay yidhi, dadaan diidayn baa jira, dadaan diidayn ayaa jira. Marka halkaa waxaynu ka faa'iidaysanay diinta Ilaahay uma darsato dadka diida. Diinta Ilaahay uma baaba'do umana jabto dadka diida, laakiin iyaga uunbaa guuldara ay ku dhacday. Dad kaluunbuu Ilaahay cisi siiyaayo diintaa ku guulaysto oo sharaf ku hela. Wax jiro oo maaragtay dhaba weeye. Ilaahay wuxuu uhi: wain tatawallow yastabdil qowma hayrakum uma laa yakunuu amhaalakum. Cid walba ayaddu way la hadlaysa. Haddaad diinta Ilaahay ka sii jeedsataan, dad kalunbuu Ilaahay idinku bedelayo o idinka wanaagsanaan doono aan idinka idinla mid noqonayn. Ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaama wayadacu bihi aakhariin. Xadiidkii saxiixa nebiguna wuxuu ku yihi Ilaahay kitaabkan ummaduu ku kor yeelaayo sharaf ku hela marka isaga kor u qaadaan, qaarna sharafdaraa ku dhacda marka isaga saluugaanay ka baydhaan. Marka saasaa Ilaahay u caddeeyeyo, dee kitaabkiisan iyo diintiisan Ilaahay isaga ayaa ilaashanaya, cidna wuu u samaynaya. Marka ama iyagaa dadku sharaf ku helaya ama ku waaya. Ulaa'ika aladiina hada allaahu fabihudaahum iqtadi, kuwaasi waa kuwa Ilaahay hanuuniyey, adiguna hanuunkooda Nebi Maxamedow ku dayo. Waa rasuulkii Ilaahay baa sidaa layidhi. Markaa awliyada Ilaahay tub keliya iyo dariiq u quray ku wada taagan yihin oo ay wada marayaana isma khilaafaan. Awlaadu callaa baanu nahay buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Haddaanu nebiyada nahay, waxaanu ka dhigannahay dad aabba wada dhalay oo kala hooye ahun, kala wakti un bay yihiin, kala ummadunbaa loo soo diray, sharciyadoodu meelay ku yar kala duwan yihin, laakiin usuusha iyo gundhiga iska wada waafaqsan yihin. Cabdullaahi ibnu Cabbaas oo cilmi iyo fiqi badnaa ayaanu weydiiye, wuxuu ihi: sujuudan ku jirta suuratu Saad, wakhara raakican wa anaaq, ma la sujuudayaa? Haa buuri, waa la sujuudayaa. Oo maxaa u daliila buuri? Waxa u daliila buuri, Ilaahay wuxuu uhi: fabihudaahum iqtadi, nebiyadaa hore hanuunkooda ku dayo. Marka nebi ambiyada ka midabaa markuu Ilaahay u mahadnaqayay sujuuday, Nebi Maxamedna wuu ku dayanaya, innaguna waynu ku dayanaynaa, waa la sujuudayaabay la mid tahay. Halkaasuu ka daliishaday. Mar hadduu Ilaahay yidhi ku dayo, wixii aan diintu nasakhinba waa lagaga dayanayaa buui. Waxyaabaha rasuulka la faray sala allahu calayhi wasalam, hanuunkooda raac. Waxaa kaloo iyadana la faray oo ambiyadana dhaqan u ahaa in dadka markay diinta gaadhsiinayaan, gaadhsiintaasi maal iyo mushqaayad iyo manfac midna kumay xidhnayn. Cid walo had iyo jeer wax bixisa adduunyada, siiba aqoonta iyo horumarka cidda bixisaa waxbay ku doontaa, oo waxaasaan ku siiye maxaad i siinaysa, ama heshiis baa la galaa marka horeba, ama qofkii markuu wax qabtu idhahdaa dee wax wanaagsan baan kuu kordhiyay idhiib. Marka si aan dadkan liitaa ugu meeraysanintaa ama marmarsiiya uga dhiganin dacwadda iyo diinta Ilaahay, Bilaash uga dhig baa layihi dadka. Qul laa as'alukum calayhi ajran, waxaad ku tidhaahdaa sidaa u caddee, manhajkaagu ha caddaado. Anigu manhajkaygani waxa weeyaan inaan dadkan hadyi siiyo, hadyi baan siinayaa, sidaa la leeyahay hanuuni, laakiin hadiyad kama doonayo. Markaa taasina waa mid rasuulka sala allahu calayh wasalam ilaahay uu faray. Rususha haddaad wada eegtana, qul maa asalukum calayhi min ajrin, taa mid waliba wuu taagan yahay, oo mid waliba wuxuu leeyahay mushqaayad idin weydiisan maayo. Qul maa asalukum calayhi min ajrin wamaa ana min almutakalifiin. Halkana saasuu Rabbi yidhi. Marka waa inay kala baxaan diinta iyo dunyadu, oo diinta sideeda dadka loogu caddeeyo, dunyadana sideeda loo doono. Waa inaan arrinku noqon siday Soomaalidu yidhaahdeen, wacdi wadaad wax keenunbaa ka dambayn. Laakiin hadda way ku shaabadaynayaan moogta, waa fii sabiili hunguri bay kuleeyihin, wacdigiisu hunguri buu ku doonayaa. Marka si aanay way ku doondoonayaana kuu soo helin, diintana u sheeg, iskana shaqo tag, siday had iyo jeer nebiyadu wada ahaayeen. Oo Nebi Maxamed baa u dambeeyo, dee taajir buu ahaa, ganacsadu ahaa, wuxuu cuni jiray wuxuu xooggiisa ku soo helo iyo wuxuu warankiisa ku soo helo, oo had iyo jeer jihaadka uu ka soo helo, dee rag shaaruba libaax ka soo dhacsado. Marka saasaa loo baahay inay kala baxaan. In huwa ilaa dikraa lilcaalamiin. Taa macnaheedu maaha qofku inaanu hadduu diin wado wax qaadan karine. Siday culimmada islaamku u badan yihiin waxa weeyaan, hadduu qofku waxuu kaga maarmo haysto oo masaariiftiisa uu helayo dacwadda iyo diinta bariddeeda, inay bilaash noqotaa fiican, oo dadka aqoonna aada siisa, weliba adduunna aada ugu darto, siduu nebigu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Casharkana wuu dhigaya, cuudkiiyo xoolahana wuu siinaya. Waar waxba wixii aynu soo hello waxba idinka kaydsan maayu lahaa. Laakiin haddii ay u saamixi weydo qofka oo isu qaban waayaan inuu dadkii wax u sheego, shaqaystana, waxbuu ka qaadan karaa qur-aanka baristiisii, cilmiga baristiisii, aqoonta gudbinteedii. Waayo intuu dadku intay dee adduunyada wada raaci lahaana nin waliba iska mashquuli lahaa, in aqoontii baahdaabaa la doonaya. Cidda ku howlanna si aanay dee aqoontii dadkii aanay u waayin, in wixii ku filan iyagana la siiyo, mar haddaan wuxuu kaga kaaftooma aanu helaynin. Masale khilaafiya weeye, laakiin culimadu saasay u badan yihiin. In huwa ilaa dikraa lilcaalamiin. Dikra, qur-aanka iyo kitaabkani waa waanu dadka u yahay. Marka waanadaas wixii wasakhaynaya waa laga ilaalinaya. Waxaa dhacday rasuulka sala allahu calayhi wasalam niman yahuuda baa u yimi. Markaa aayaddu qolyaha qaarkood waxaabay leeyihin makay ku soo degtay, waanay dhici kartaa suuradaha madiinay kusoo degtay bay leedahay culimada qaarkood. Aayaddani way dhici kartaa inay suuradaha maka kusoo degay ku jiraan aayado madanihi. Niman yahuuda baa u yimi nebigoo intuu ay la doodeen ayaa rasuulku wax weydiiyeyoo markaasay cadhoodeen. Kadibna waxay idhahdeen, war cid ilaahay wax ku soo dejiyeyba ma jiro, cid ilaahay adigaa rasuul sheeganaya, rasuul ba ilaahay ma soo dirinba. Kuwo wadaadda ahaayoo iska xanaajinaya. Aayaadkanaa soo degay. Si kale haddii loo dhigo, fariimo ay ka soo qaadeen bay ahaydna waa la leeyahy, oo culimada qaarkood way idhaahdaan, oo intay Quraysh u tegeen nimankii yuhuudda ahaa oo ay dee Maka ka tegeen ay Madiine ugu tegeen cahdigii ama wakhtigii Maka, ayaa waxay idhahaan, ka warrama ninbaa dhexdayada ka soo baxay rasuulnimo sheegtae, waxba ha ka yeelina bay idhahdeen, bani aadamba ilaahay rasuulkama dhigine. Oo beentaa weyne buurbuuran bay sheegeen. Ilaahay baan ka aamusina si cajiiba halkan u deedifeeyey hadalkoodii oo meesha uga saaray. Wamaa qadaru llaha xaqa qadri, ilaahay may weyneynin weynayntii dhabta ahayd ee uu xaqu lahaa. Oo ilaahay waxa uu inaga mudan yahay cid la weyneeyo inuu isagu uun kow ka noqdo, oo sida loo weyneynaya cid loo weyneynayaa ma jirto. Sidaa daraaddeed baa xaqa uu leeyahy wax la wadaagi karaa aanu jirin. Sidaa daraaddeed ba haddii cid lagu dhaaranayo isaga unbaa lagu dhaartaa. Man kaana xaalifan falyaxlif billaahi aw liyasmut. Qofka dhaaranayaa ilaahay ha ku dhaarto, haddii kale ha iska aamusa buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam. Dhaartu maxay u taagantay? Dhaarta waxaa lagu dhaartaa cidda agtaada u weyn baa lagu dhaartaa. Cidda agtaada ugu weynine waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka hadday dhacdo inaad cid kale ku dhaarato, ciddaasaad ilaahay ka sarraysiisay bay ka dhigantay, ama aad kala mid dhigtay, ama aabbahaa ku dhaaro ama hooyada ama reerkiina. Waa la diiday. Goormaana ilaahay weyneynin? Id qaaluu maa anzala allaahu calaa basharin min shayin. Hadalkaasaa ka soo baxay nimankii yuhuudda ahaaye kitaabkaba hayeyba ee laga sugayay markhaatiga. Ilaahay bani aadamba kuma soo dejinin bay idhaha waxbaba. Ha ka aamusina, xujee xumaantoodu dadka ha u caddaato, Warkan ku dhe markaa, qul man anzala alkitaaba aladii jaaa bihi Muusa nuuran wahudan linnaas, oo waxaad ku tidhaahdaa yaa soo dejiyey Nebi Muuse kitaabkii loo keenay ee iftiinka iyo hanuunka dadka waha faa'iidadaa lahaa. Hadda Nebi Muuse waxay u aaminsan inuu nin nebi yahay, hadda Towraad bay hayaan. Marka ma Nebi Muusey diidayn, ma Towraad bay diidayn? Markaa arrintaasi way ku oodantay, laba mid bay u taagantay: inay oggolaadaan wixii hore ay diideen inay sugaan imanka oo yidhaahdaan bashar iyo bani aadam Ilaahay uu ku soo dejiyey, nebiguna waa ka mid, iyo inay maca Nebi Muuse iyo Towraadda firaan. Taasina way ku adagtay, waa lagu jiqsiiyey. Kitaabkaa isaga ah markiisa horey godob ka galeenoo ay ku xadgudbeen, sida ammaanadan iminkaba iyo markhaatiganba ay ugu xadgudbeen. Tajcaluunahu qaraadiisa tubduunaha wa tukfuuna kaiira. Kitaabkii waraaqaa ku qorteen, kolkaasaa kala saarteenoo qaybna waa muujiseenoo dadkaa usoo dhigteen, qaybna way qariyeen. Waa kaa Ilaahay eedee yidhi: afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacd. Oo kitaabkii laydinku soo dejiyey ma labaa ka dhigteenoo midaa rumayseen oo ku dhaqanteen iyo midaa ka gaalowdeen oo qariseen. Ilaahay innagana taa wuu inoo diido, waxaa la yaa ayuha aladiina aamanuu udkhuluu fi silmi kaafa. Dadka shahaadanayu Ilaahay u yeedho, wuxuu uhi islaamnimada wada qaata, kitaabka wada qaato, ha ka kala tegina sidii nimankaas oo kale. Marka arrintanina markaa waa ceeb kaloo Ilaahay uu soo saaray oo nimankaa ku talagelina inay run sheegayaanna hamoodina, waxaaba way sameeyeen. Wa cullimtum maa lam taclamuu antum wa aabaa'ukum. Waa nicmo Ilaahay uu siiyeyba ugu mano sheeganaya. Waxa la idin baray waxaydaan hore u aqoonin idinka iyo aabbayaashiin. Kolkaasaa cilmigii dadka ka qariseen. Ammaanada lagu xadgudbana waxa u weynta diinta. Qulillaahu xaggay la socotaa? Halka hore waa jawaabta. Qul waxaad su-aal weydiiya, waxaad tidhaahdaa man anzala, yaa soo dejiyey kitaabka ah? Qul waxaad tidhaahdaa Allah, Ilaahay baa soo dejiyey. Jawaabtii waa halka. Hadday iyagu ka aamuseen ay ka jawaabi waayeen, ka jawaabo. Uma darhum fii khawdihim yalcabuun. Uma waxay sheegaysaa haddii ay kugu dhaga adeegeen, ay ku raaci waayeen, ay kuu rumayn waayeen, adigu ha u rumaynoo ha raacin. Baadil bay ku jiraanay dhexda ugu jiraane ha ku ciyaareen. Ciyaar iyo bilaa macno iyo baadil isalay muxuu la mid yahay? Waxba la'aan. Kitaabkan Qur'aanka ahee ay diideen ayaa Ilaahay uu ka markhaati kacayaa inuu isagu keenuu Nebi Maxamed ku soo dejiyey. Faa'iidaduu leeyahayna wuu caddaynayaa, dadka waxa kala gudbanna wuu xusayaa. Marka hadday iyagu dafireen, qul ayu shayin akbaru shahaada, oo Ilaahay baa ka markhaati kacaya, markhaatiga Ilaahay ka weyn waa ayo? Markaasaa Ilaahay wuxuu uhi wahaada kitaab, ila iyagaa dafiray. Kani waa kitaab ay iyagu diidan yihiin gaaladu. Intanoo arrimoodna waa leeyahy. Anzalnaahu mubaarakun musadiqu aladii bayna yadayh walitundira uma alqura waman xawlaha. Afartaa arrimood ayaa kitaabkan loogu talagalay ama ku jiro xambaarsan yihi. Anzalnaahu annagaa soo dejinay, weligoodba ha diideen, gaalkii doonaaba ha diida, anaa keenay baa Ilahay. Mar hadduu Ilaahay keenay, Rabbi subxaanahu watacaala wixii uu inoogu sheegay oo dhanna innaguna waa kitaabkii rumaynay, raacnay, ku dhaqannay, Ilaahay ka guddoomanay. Waxaynu qorqoran lahayn iyo waxaynu isku qancin lahayn ba Ilaahay isaga inaga xil qaaday oo kan buu keenay, waa fuliyo raaca wy, waa fuliyo oo raaca. Marka anzalnaahu waa deeqan leh, inaa anzalnaahu fii laylati alqadri. Marka kitaabka qadar leh oo Ilaahay baa qadar leh oo habeenkii la soo dejiyaa qadar iyo qiimo leh. Qadarkaa qofka qadar yeelanaya waa kaka faa'idaysta. Marka mubaarak waa ism mafcuul, waa mid la barakeeyey kitaabka. Ilaahii soo dejiye baa xusay inuu barakaysan yahay. Marka dadku barakada way iska jecel yihiin. Haddii la idhaha ma balaaya doonan mise barako, maya baraka buu leeyahy, maxaa balaayo ii geynaya? Haddaba barakadu halkanay ku jirtaa. Dadkii maanta barakadoon weeye oo adduunyadii bay dadkay doonaya inuu barakoobo oo dalka oo xoolaha oo qaanuunkii wadciga ahaa gaaladana waa laga kari laayay. Qaanuunkii wadciga ahaa ee dadku ay qorqoreen ee ardiga ahaa, bashariga ahaa, bani aadamku ay qorqoreen, marka xoogaa la joogaba la odhanaya wuu duugoobe, hebel baa markii hore shaar ka dhigtee bal inaga bedela, bal hadda lifaaqu yaro sameeya, lifaaq wuu u baahan yahay, wuu gaboobay, kii baaba laga kari laayahay. Oo innagiyo dadkii ay muslimiin yihiin ayaa haddana aanay aaminsanayn waxyaabaha Ilaahay loogu cibaadaysanaya caqiidada ka mid ah.
Inuu kitaabkan raaciddiisu ka mid yahay waa nasiib darro weyn. Kitaabkani wanaagyaduu leeyahay waxaa ka mida inuu rumaynayo kii ka horreeyey, Towraad iyo Injiil iyo kutubtii oo dhan. Taa macnaheedu waxa weeye laguma marmarsoon karo kitaabkani wuu khilaafsan yahay kuwii hore, ma rumaynayno lama odhanayo, way iswaafaqsan yihin. Waxaa Ilaahay ugu talagalay kitaabka walitundira uma alqura waman xawlaha, inaad dadka ugu digto. Marka kitaabku waa kitaab alhidaaya, ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Dadku ku toosinaya waddadii ay ku gaari lahaayeen raalli noqoshaha Ilaahay, waddaday ku gaari lahaayeen jannada, waddaday ku gaari lahaayeen badbaadada adduunyada iyo ta aakhiraba. Walitundira uma alqura waman xawlaha, dadka diidana digniin baa la siinayaa. Waxaa isweydiin le marka magaaladan Maka weeye Umulqura, oo waxaa lagu tilmaamay magaalooyinka hooyadood ayaa Ilaahay ku xusay subxaana wa tacaala. Waman xawlahana waa hareeraheeda. Marka ma waxa weeyaanu nebiga waxa loo soo diray oo qur-aanka loo soo dejiyey Maka iyo cidda hareeraheeda ahun in loogu digo, oo markaa rasuulkiina waa rasuul carbeed, kitaabkiina waa kitaab carbeed miya? Maya. Sidaa waxay yidhaha mustashriqiinta, nimanka doona inay diinta duraan ay dadka ku dabarogaan, ay yidhaha waxa rasuulkuna rasuul carbeed buu ahaa, kitaabkuna kitaab carbeed buu ahaa, aayadanaaba sheegaysa. La, arrintu sidaa maahee, naskaanay macnihiisa garanayn xarifayaanay bedelayaan. Culimadoo dhan markaad maraajicdooda akhrido siday ku fasirayaan waxa weeye Umulqura magaalooyinka caalamka ayay Maki hooye u tahy, waa lagu soo dejiyey ko, waana loo digaya oo iyaga laga bilaabaya. Waman xawlahaana waxa weeye dadka caalamka ku nool oo dhan, dhankaa doonta afarta jiha u kaxee. Liundirakum bihi waman balaq, idinkaan idinku digayaa dhe qur-aanka, waman balaqa iyo cidduu gaadho oo dhan caalamka. Ee qur-aan kitaabku waa kitaab caalamiya, rasuulkuna waa caalami. Waman xawlahaa hareeraheeda. Arrin icjaas ahoo la yaab badan oo casrigan la arkayna way sheegaysaa aayaddioo Maka waxaa Umulqura loogu tilmaamay afar arrimood bay leeyihin. Culamadu tafsiirna waabay sii xusi jireen. Marka u horeeya waxa weeye waa mahbatulwaxyi, halkii horeyse nebiga loogu waxyooday. Marka labaad waa qibladii muslimiinta, waman xawlaha, dadka caalamka ka soo tukanaya o dham iyaday kusoo jeesanayaan. Waa meeshii dhulka laga kala jiidayna waa leeyihi. Waalarda bacda daalika daxaaha, intuu samada abuuray kadib buu Ilaahay dhulka kala jiiday, waa halkii laga kala jiiday xudunta u ahayd. Waxaa afraadoo casrigan la xusay inay tahay dhulka meesha kala badha, Umulqura sida lagu tilmaamay. Dhulku dee qeyb qoyan iyo qeyb qalalan buu leeyahay, oo waa kaa badaha u badan, laakiin in qeybta yaabisada ahee qalalan marka la cabiray waa qeybta xudunteeda ahee dhexdeeda. Marka afartaa arrimood daraaddeed, iyadoo waxyigii lagu soo dejiyey, iyadoo dhulkii laga kala fidiyey, iyadoo dhulkii u dhaxaysa, iyo iyadoo qibladiiah daraaddeed baa Umulqura loogu sheegay. Dadka caalamka ku nool oo dhan iyo Maka ayaa loogu digaya. Kitaabkan waxaa rumaynaya dadka aakhiro rumeeyey buu Ilahay yihi, waladiina yuuminuuna bilaakhirati yuuminuuna bih. Ha alla yaqaanka aakhiro rumaysanee in uun in la xisaabin doono oo kitaab loo soo kala bixin doono rumaysan baa kitaabkana rumaynaya, kii kalena wuu diidaya. Wahum calaa salaatihim yuxaafiduuna. Dadka iimaanka leh ee Ilaahay rumaysan, kitaabka rumaysan, aakhiro rumaysan, astaamahooda u waaweyn waxaa ka mid ah inay salaada ilaaliyaan. Allahuma ijcalna min haaulaai, wallahu aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.